Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa la sheegay in laga iibiyey shirkad ganacsi. Iibinta golaha ayaa shalay soo shaac baxday iyadoo warqado la wareejinayay baraha bulshada. Qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa arrintan si xooggan uga hadlay. Abwaan Cabdi Dhuux oo ah maareeyihii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa sheegay inaysan jirin qaladka hadda la galay mid ka weyn oo dalka laga gali lahaa, waxaana shakhsiyaadka arrintan ku lugta leh uu ugu baaqay inay ka joogsadaan.
Meeshaan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo isna mar soo noqday maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay in arrintan uu wax ka qabto lagana gaaro meesha hadda ay mareyso.
Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib.
Abwaan Tarash iyo Abwaan Maka Xaaji Banaadir ayaa iyagana dareenkooda sidaan ku cabiray.
Dalkan burburay duura way rafaadi dudumiya aboorkii daaro kudheerin qabuuro kaduugun dadkii la faashay daleelayaalan dowliin baahnay waldaneeyaw dowliin baahnay waldaneeyaw dowliin baahnay.
Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka, waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi masaajid maa gadmaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay?
Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa dowladda haatan waqtigeeda dhammaaday waxay ku samaysay dayactir, iyadoo lagu qabtay munaasabado kala duwan.